Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa caawa afurwadareed waxaa u sameeyey qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Guddoomiyaha oo ka hadlay munaasabadda afurinta ayaa sheegay inay bilaabeen barnaamij lagu quudinayo dadka danta yar oo lagu gaarsiinayo waxyaabo ay ku afuraan. Waxaana guddoomiyaha uu gacantiisa ku guddoonsiiyey boqolaal dadka naafada ah ee baahiyaha gaarka qaba lacago oo ugu talagalay oo hadiyad ah si ay ugu soomaan.
Magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed noogu sameeyey meeshaan. Wuxuu ugu sameeyey dadka baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir. Waxaan mahad u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. U garab raaracinta maatada waa qayb ka mida horumarka dalka oo gaaray ka mid tahay. Waxa waaye maanta wakiilada baahiyaha gaarka gobolka Banaadir ayaa waxaa afur u sameeyey Muungaab.
Waxaan u mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo caawa runtii afur wadareed ah noogu sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca wakiilada amba guddoomiyaasha naafada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay guddoomiye waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha ayaa sheegay iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay suurto gashay dadkan in maanta layskugu keeno xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana la afuriyo lacagana loo qaybiyo.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda ayaa munaasabadda halka caawa afur ugu sameyne. Dabcan annaga oo ka duulayna jihaynta iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ah in bisha Ramadaan dhexdeeda bulshada la gacan siiyo, bishuna ay tahay bil sadaqo ee dadka masaakiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabo in maaragtay si gaara looga warqabo. Iyadoo arrintaas laga duulaya, dowladda hoose ee Xamar waxay xil iska saartay intii karaankeeda ah runtii inay qeybo badan oo magaalada ka mid ah ay afur wadareed ka samayso, meelaha qaarna afur guurguuro ay ka samayso. Caawa hadda waxaan joognaa aqalka dowladda hoose ee Xamar oo munaasabadan aan kooban aan dad maaragtay ah dadka baahiyaha gaarka qaba afur ugu sameynay, wax yar oo faradhaqahoo deeq ahna la gaarsiiyey ay xaafadda kula noqdaan. Sidaasoo kale magaalada waxaan ka wadnaa afurkii guurguuraayay oo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hogaaminayo oo hadda caawa si toos ugu socdo xarumaha barakacayaasha ee degmada Gubadley.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo la doonayo in loo gurmado dadka danyarta ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana guddoomiyaha uu ballanqaaday inay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan inay tagaan kaamamka iyo 20-ka degme ee gobolka Banaadir oo ay ka sameeyaan quudin iyo raashin qaybin, isaga oo xusay inta uu hadalkiisa sii watay in ay degmooyin ay ka mid yihiin Gubadley iyo degmooyin kale ay haddaba ka socoto afurinta dadka danta yar. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Waa ku celi karayaa.